Diido inaan xagga aado. No Warsangeli wada dhistaan diyaar baan u ahaa, waa ka shaqaynaya. Jamaal baan watay, arrinka waan burburinay. Maxaa dhaca mataqaanaa? Anigu waxaan ka soo jeedaa, moogtahay, Boosaaso iyo Ceeldaahir iyo Galgala, Sanaagan iyo Highland iyo waxa maba aqaanba, weligeyna ma tegin. Nin reer barayaana oo waxaan arkay nimankii Dhulbahantay iyo nimankii Warsangeli isinayo deegaanadeeda ka tegeyba oo yiri Soolil iyo Sanaag iyo Buuhoodle maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. War anagii mee? Jamaal baan la hadalnay. War yaa Jamaal, war anagii mee? Maya, idinku Puntland baa ka mid ah. Deegaankayga waa la ilaawo. Dee anigu halkayga Puntland inteydaan iska imaansaday. Dee ilaa anigu Ceeldaahir baan ka soo jeedaa, moogta, iyo Boosaaso halkaan ka soo jeedaa. Deegaankan ma xitaa waxba laguma darin oo waxaan ka wadaa yani xagga saami qaybsiga xitaa laguma darin. Ninkii Axmed Food Caddaan rabay maamulka inay dhisaan oo fogeeyaan oo geeyaan Laasqoray waqooyi baray unbaa arkay. Hadda wuxuu ku leeyahay Puntlandayda. Berri marka Puntland ka soo xanaaqana, waqooyi bari, waqooyi bari. Qadiyad yeesha, qadiyad yeesha. Oo haddii xitaa aad cadhootid sidii gabar yar oo maseertina ha u ordi. Hadda reer Puntland ma nafay ku haya? Axmed Food Caddow, 5 sanaad caayaysay, maxaad ugu nikinaysaa? Qalbada ku jabane maxaa ugu adiga dani iyo nasabadooda caaye? Waa lagu soo dhowey, waa lagu sharfay, waa lagu tusay inaad qof aadan ahayn. Waxaa lagu tusayaa inaad tahay qof iska midgaana. Waxaa lagu tusayaa inaad tahay qof nolosha ka dhacay. Dadkii aad shalatoole caayaysay ba hadda u niikinaysaa, berri toolena waxaa soo caayaysaa waqooyi bari. Waxaas waa waxyaabaha ina dila weeye. Ninka raggaa waa inuu qadiyad yeesho. Haddaa qof isku dhacdaan, Soomaaliya aamin, gobolkaaga dhiso. Soomaaliya iyo waxaan kale yaanu dhex ha caroonin sida gabardii, sida gabadhii ha caroonin. Midda kale, maamulkii baa laynii dhiibay, madaxweyne ku-xigeen baa laynka dhigay waqooyi bari. Xagee geyseen? Annagaa nagu haysateene. Jamaal baanu rabnay inaan dhiganno halkaas oo aanu Sanaag ilaa Highland isku soo xirno oo dubaysnimada intaanu fuulno nidhaahno waxaynu nahay beesha Warsangalaan geyno. In adeerka abwaanka meeshii la geeyey maxaa geyseen? Ceel bu xitaa tegi weydeen. Waa kaad ceel bu xitaa tegi weydeen, ceel bu waa dhaafi weydeen maamulkii. Ceelbu maxay tahay? Ceelbu Laascaanood ku qaylaysaan. Annaga haddaan noo dayn lahayn maamulka, annagaa wada lahayn, waxaysan geen lahayn, because qadiyad baan wadnay. Idinkii qadiyad ma wadaan. Aadan Siciidkii la wareegay Laasqoray, hadda waxaa kii kuu Dhulbaanta waxay leeyahay Laasqoray waan u soconnaa. Laasqoray waxaa ka doonaysaan? Nimankii Aadan Siciid ahaa ee laandheerayaasha ahaa ee maamulkaba Laasqoray iska walahaaba, xildhibaan ba lagama siin meesha be. Abwaanku xildhibaan maba siinba. Laasqoray baan u soconnaa, Laasqoray Aadan Siciid baa iskale. Puntland bay galeen oo kula jira. Waayo xaggan markay wax qaybinayseen waxbaa lasii qaybiyaa. Reer ay la siman yihiin sagaal xildhibaan haystaa baa hal xildhibaan la siiyey, laba xildhibaan. Ma Aadan Siciid baa laba xildhibaan kaa yeelaya? Reer ay isleegyihiin 10 xildhibaan buu qaadanaya. Waxyaaba badan baa jira marka maamul la dhisayo, la rabo in la wanaajiyo. Baash yaayna ka hoosin. Reerku jifijifi bay u degdegaan. Haddii hal reer ah wixii ba siisaan oo tiraa abwaanow wixii qaybi, oo abwaanku wixiiba hal reer siiyo, dee reerihii kale dhan xagee aadaya? Marka bahawgays laba xitaa waxba lama siin, waa la qadiyey. Baha ma jeerta hadda hayrgeysa meel hadda waa kaas, waa meel la geen kari maayo. Dib isugu noqda, wax qaybsiga dib ha loogu noqdo, saami qaybsiga dib ha loo sameeyo. Dadka deegaanka jooga siday u kala majority yihiin, u kala deegaanabadin, waxa loo qaybiyo sida caadiga jifiyaha siday kala yihiin. Haa, dad xitaa waxaa jiraan hubaysnimay baba jiraba, hubba qaadi karinba, qori ridinba baa jira dad. Marka wixii dib ha loogu noqdo. Abwaankana waxaan ku leeyahay dib u noqo oo sax oo dadka isu keen oo tolka isu keen, tolka kala dilin. Oo tolka waxa weeye ninka bahwa islameeye, ninka Aadan Siciid iyo ninka waxa weeye jifi walba ahaadee Warsangeley kalaa, waa inay isu ka mid noqdaan. Wixii sadbursi haddaa ka dhigto iyo jaalinyan ku jira, reerkeenna ku jabaya, reerkeenna meesha ku jaba ma rabo. Marka waxaa la rabaa in dadku soo dhowaadaan. Haa. Intaas waa iga talo reerkaa siinayo guud guud ahaan, qadiyadna yeesha. Waxa ii soo haray, niman yahow, mid baan idinka codsanaya maanta aniga. Marka mid baan idinka codsanaya, hal mid ii sameeya. Fatuush iyo waxaan iyo aniga maxaa arrimaha i geliyey de aniga reer Xamar iyo shuqulkooda iyo naagahooda iyo cidday qabaan iyo waxa qashinka Aniga waxba ima gelin, waxba igama gelin. Naaga iyo waxa media soo fariistaan qaaqaa iska qaylinaya oo waxbaan laga faa'iideyn. Aniga buuqa adeer ma galo. Haa, rag caadi iyo iska caadi normalka, laakiin naaga iyo niman iyo qol soo kala furanayo, waa isdilaynaa iyo waa iscaayaynaa iyo waxba kuma dhex jiraan. Maxaa naga gala anagaa isdilaysaan? Isdila maaha, iska leef haddaa rabtaan. Naga galay social media daaqa khaanad khaanad buu leeyahay, daaqad daaqad buu leeyahay. Hal codsi aniga ninka wataa nimayo, anigana malay nagu tuura saaxiibayaal. Xajkaa lay ballan qaaday, bilaash lagu geeyey. Haddaa rabtaa inaan wadaad noqdo oo aakhiro aan waxa weeye aan ayadeeda ka raysataan, mali nagu tuura Soomaaliya. Ya haddaa kili soo duubanaya, kili baa soo duuban. Xajkaa la geynaa, telefoon maaha. Waxaa aniga shiikh caadi iyo waxaan rabaa inaan ka baxo social mediaha oo waxaan rabaa inaan sida fanka looga baxo kale maaragtay social media uga baxo. Reer Somaliland, Muqdisho, Puntland, Jigjiga, anigu Soomaali maxbuuna kala reebi maayo de. Kuwa Kenya jooga, kuwa Jabuuti jooga, Shiikh aarka Sanaaga magaca bedelanaya, Shiikh Shaafici, madhabka iyo Qur-aanka iyo tafaasiirtan tirinaya. Meli ha laygu tuuro. Telefoon xunba meli inta ku siinaysaan. Aniguna shiikh baan noqonayaa, waxbaa barayaa ciyaalkiinaan, malcamad u furayaa, malcamad ka furanayaa Hargeysa, malcamad ka furanaya Boosaaso, shan malcamad baan furanaya. Dhegeysa, shan malcamadood. Malcamad Jabuuti baan furanaya, Daarusalaam la dhaho. Umulqura baan furanaya, Hargeysa ka furanaya. Boosaaso waxaan ka furanayaa Daarulxaj. Xamar waxaan ka furanayaa Imaam Shaafici madrase la dhaho. Gaarisa waxaan ka furanayaa madrase la dhaho Imaam Axmed Alxambal. Intaas haddaa melin igu tuurtaan waan furanaya. Maxay tahay telefoon yar iyo waxaa telefoon yar iyo waxaa yar yarkaa ee nicda? War igu tuura melyanka. Kilib baan soo soosanaya hadda, waa tirinaya. Waxaan leeyahay melyanka halaygu tuuraay. De washi waa la fahmay moogteed, dadkii waa yaaban yihiin. Telefoon xun oo boqol iyo iPhone anaa ini soo diraya saaxib. iPhone haddii la geey, anaa aqaan xaasid baa noqonayaa. Anaa aqaan kii dambe oo hadda dhahaa iPhone baa laga gadayaaye milyan gaarsiiya, bilaash baan ugu diraya. Xaasidnimo. Milyanka ayaan lagu geynba iPhone soo ma rabto. Waxaan yarka ah Yurub baan jooga, waxba ma joogo. Laba libax ii diraa oranaya, inta qof soo furto saddex libax waa la soo baxaya, lacagta waa kuu soo gadaya, toosaan kuu soo dirayaaba, ma lixdaa loo geyn maayo. Kii dambe ii soo dira idinka ballan baa inii qaaday. Kii dambe waxaana dee nasaartay caanshacu, waxay wixii dumarkaa nasaartay naga daa adeer, naga daxdax baan noqonaynaabe. Anigu waxaan is arkaya, waxaan leeyahay Allah, si kale u hadlayo dee, shiikh shiikh iska noqonaya, qof jilicsan si kale aan ugu oodnahay. Naga daa waxaan libaaxyo soo dir iyo waxyaabo halkan maraya. Okay, marka qofkii million soo dira, waryada ma naxu dee adeer, adeergada life goolka ii qarx haddaa wax ii qarxinaysid. Milyanku muxuu taraa? Milyanku wuxuu taraa inii sheegaya. Milyanku waa iska waxba ma taro, lacagna lagama helo, laakiin keliya dadku waa iska dee shaatiga maaragtay. Markaad suud soo xirato iyo markaad garan caadiya jexjexaan xiran tahay isku mid maa mogtay. Milyanku suud buu ku xiray, yani ninkaa milyan baa ku xiran baa iska horreeya. Waxba ma taro dee, wax weyn ma taro. Hadda yarka hadda iyo dhalinyarada hadda milyanka hayso dhan dee waxba ma taraan. Caan caan dhalena maaha, ma nicitaankiisu saaxib, wax weyn hadda ma taro, caan caan dhale maaha, laakiin waa iska dee wuxuun lagu qaraa. Kuwa 2 milyan haystaa reer Xamarku yarkii ma 950 bay marinayaan. Markaadan talent ku gaarin, Shamuuri number 2 markaa tahay waa nooca baas. Libra soo dhowo adeer.